Waa madheen, waa madheen, waa madheen. Alameedkaaga jiido
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo maamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha maleeshiyaadka huwanta ayaa ka socda afar goobood oo kala duwan. Dagaalkaasi waa culus yahay, waxaana ku qacan sareeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ee iskarabsanaya ayaa ku qacan sareeya. Huwanta jab xoogan ayaa gaadhay, maxaabiisna waa laga haya huwanta, gawaadhina waa laga qabtay huwanta. Dee maanta huwanta haddana mar labaad ayaa la qaniimaystay. Jabka huwanta maanta gaadhaya malayn maysaan. Afar aag ayuu dagaalku ka socda, waana dagaal culus weeyaan. Kooxaha huwanta ee maleeshiyaadka ayaa isu soo bahaystay oo soo duulaan tegay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigu dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufanayaan. Dagaalkaasi waa dagaal culus oo qadhaadh weeyaan. Huwanta bidhaantooda iyo dhaawacooga iyo meydadkooga waxay kaga yaaci doonaan afarta aag ee lagu dagaalamayo. Dhuur Madare ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku sarreeya dibgarax, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sarreeya. Labada aag ee kalena ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sarreeya, waxaana garab ayay ka helayaan ciidanka manadiga ee ciidamada SSB iyo ciidanka G36 ee Garxajis ayay garab xoogan ay ka helayaan huwanta. Dee maanta yaa cagta ayaa la mariyey kooxii huwanta. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegayaa xagga iyo Faqli Fuliye inuu huwanta haddana ay u yaacday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaana waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, insha Allah guusha waa dhankeena. Huwantu waxay wadaa waa daandaansi iyo dhul aanay lahayn in ay ku dagaalanto huwanta. Balna waxaa nagu ah in magaalada Laascanood yaa ay ka qaxaan. Halka laysku wareysan doonaa waa magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigu cagta ayay mariyeen kooxihii huwantaha. Huwanta mar labaad jab culus baa gaadhaya, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufanaya. Dee huwanta waa lagu kala baxay, dhaawacooga iyo meydadkoogii waxay kaga yaacayeen jiidii hore ee dagaalka. Dhuur Madare meesha la yidhaahdo yaa meydadka huwanta ayaa sidaa u daadsan. Jabka huwanta gaadhay haddana maanta malayn maysaa. Huwanta in badan nabad waa laga beriye, nabad way diideen, laakiinse markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaaba qacmaha lama haynayo. Dagaalkaas waa dagaal culus, waxaa laga cabsi qabaa inuu gobolku iskugu dhaco, waaguna uu iskugu beriyo. Xagga gobolka Sanaag ayaamihii ugu dambeeyey dagaalo culus baa dhex mariyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha maleeshiyaadka. Dagaalkii ugu cuslaa maantuu dhacay. Maanta dagaal culus baa socda. Haddana aan muuqaalka duubayo yaa dagaalku waa soconay, waa dagaal xooggiisa wata weeyaan. Ciidamada maleeshiyaadkii huwanta yaa waxaa laga jaray si aanu gurmudba usoo gaadhin. Afarta dhinacba ciidanka manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isku kala bixiyey, waxaana dagaalka hadda afarta gooboodba ku qacan sareeya ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigaaba ayaa ku qacan sareeya. Huwanta waa laysbaran doonaa, waa laysbaran doonaa. Awal hore haddii laydin turayay yaa markan ciidima turayso. Wallaahi cagtaa laydin marinaya, cagta magaalada Laascanood baa layskugu imanaya. Warkuba halkaasuu yaallaa. Huwantu intay isleedahay magaaladii Ceer Gaabo aad qabsataan, war Ceer Gaabo rag baa kasoo horeeya, mana qabsan kartaan. Shaqu iyo shuqultoona kuma lihidiin. Ama soo hub urursada ama soo hub urursanina, ama isku soo habar wacdo oo Daarood iskugu soo habar wacdo, waxba ka qaadaysa maysaan magaaladii Ceer Gaabo, waxba ka qaadi maysaan, banaankaasaad ka hanaysaan. Dee dhirbaaxada gaadhay, meydadku way tirabeeleen, dhaawacu way tirabeelay, maxaabiis badan baa laga qabtay, gawaadhi badan baa laga qabtay. Dee huwanta maanta aad iyo aad baa loo qanimaystay. Dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ayaa haddana ay maanta mar labaad ay ka gaadhayaan kooxii huwanta. Waxaa dagaalka qeyb lixaadla ka qaadanaya ciidanka manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada manadiga ee kale ee G36 ee Garxajis ayaa iyaguna qeyb lixaadle ka qaadanaya dagaalka.
Oo iyaguna garab ku siinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta dee jab xoogan. Ballantu waxa weeyaan huwanta in macalaa faqli fuliyey inaan lagaga soo harine, laysla sii galo xagga iyo magaaladii Laascaanood ahayd, in laysla galo oo halkaa laysku waraysto oo dhaawaca huwanta iyo meydadka huwantu ay ku tira beelaan. Huwanta joog waa laga waayey, soo jiibsa imika laga helaya, soo jiibso ayaa haddadaas laga helaya. Dagaalkaa culus waa socda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagag badan bay qabsadeen durba. Huwanta sidaa way soo yaacayaan, way soo yaacayaan. Maxaa ka soo horreeyey? Inamada yaryar ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn, uu inamada yaryar ee huwanta uu dabka uu kusoo gurayo hadduu ka deyn waayo, wallaahi ciidanka qaranku toos waxay usoo geli doonaan magaalada Laascanood ayay toos usoo geli doonaan. Halkaasaa lagu qaban doonaa mujrimka ugu weyn ee inamada yaryar dabka kusoo guraya. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, markan gacanta kama laabanaya. Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufanaya huwanta. Jabka huwanta gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey waa la ogaa. War adeer, Somaliland maanta wax kale ay ku mashquulaysa oo haba yaraatee ma jirto. Qacmaha la isqabsaday. Dagaalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo yaa wuxuu mideeyey Isaaqoo dhan buu mideeyey. Qacmaha la isqabsaday. Waa taa maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadii ciidan beeleed ee manadiga habe waa kuwa ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ciidankeenii maanta guulo waaweyn buu gaadhay. Huwantu miidhiyey waxay dhex wareejinaysaa brobaganda iyo been aan soconayn ayay miidhiyii huwantu ay wareejinaysaa. Jabkooga ayay huwantu ay wareejinaysaa. Wax maxaabiis ay qabsadeen oo haba yaraatee horta ma jirto. Huwantu waa been iyo marar habaabin bay wadaan. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka aadka u culus ee afarta goobood ee dhinacba ka kala socda iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cagta mariyey kooxii huwanta. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa madheen, waa madheen, waa madheen. Alay meydkaaga jiido.
Dagaalkaa culus oo ka socda afar goobood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda dagaalka ku qacan sareeya. Huwanta maxaabiisna waa laga qabtay, meydadkooga iyo dhaawacooguna way tirabeeleen. Dee huwanta maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadii ciidan ee manadigahaaba ayaa cagta mariyey huwanta. Huwanta jabka maanta gaadhayna malayn maysaan, baroortoodu waxay ka baxaysaa magaaladii ee Laascanood hayd. Huwanta ayaamihii ugu dambeeyey dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Aagaga uu dagaalku ka socdo Dhuun Marade meesha la yidhaahdo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sareeya. Dibgarax meesha la yidhahdana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sareeya. Labada goobood ee kalena ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qacan sareeya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay ka gaadhayaan kooxihii huwanta. Maxaabiis baa laga qabtay huwanta, waa lagu hayaa, noloshaa lagu hayaa, waa la karkarinayaa, maahe dhamac ayaa laga shidaya huwanta. Huwantu soo joog lagama waayin, soo jiibsaa laga helaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe gacanta laaban maaya. Ciidamada manadiga ee SSB iyo ciidanka manadiga ee kale ee Garxajis ee G36 ayaa iyaguna qeyb lexaadle oo libaaxa ka qeyb qaadanaya dagaalka ka socda hadda. Magaalada Ceergaabay huwantu way ku taamaysaa inay qabsato, laakiinse magaalada Ceerigaabo mana qabsan karto huwantu, kumana tashan karto, maskaxdooda iyo miirkooga iyo maankoogana ma gelin karto. Hadduu dagaal bilow yahay, hadda ayuu dagaal bilow yahay. Hadda wixii ka dambeeya dagaalku waa bilow, saasuu soconaya. Buqdharkeenna waa laga qabsaday huwanta, waa goobaha laga qabsaday ka mid tahay Buqdharkeyn huwantu ay iskaga yaacday ee halkaa u jeegsatay. Buuhoodlana waa laydinkaga dhufanaya, Oogna waa laydinkaga dhufanaya. Dagaalkaasi inta jihooba uu ka bilaabmayo uu soconaya dagaalkaasi. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalka hadda inuu gobolku iskugu dhaco, waagana uu iskugu beriyo, maadaamuu dagaalkaasi uu yahay dagaal aad iyo aad u culus, waana dagaaladii ugu cuslaa ee hadda dhex mara ciidamada maleeshiyaadka ee huwanta ee kusoo duulay xagga iyo bariga Laascaanood kusoo duulay ee u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkaasi saameyntiisuu leeyahay, khasaare badan baa gaadhay huwanta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii gaadhay dhinacooga gadaal muuqaaladeena kale ayaynu kaga hadli doonaa, laakiinse waxaan huba oo hadda Warku ay igu soo gaadhayaan wararka xaqiiqadii in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afarta goobood ee hadda uu dagaalku uu ka socdo ee maleeshiyaadka kooxaha huwantu ay dagaalka ay kaga soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaaba in ay ku qacan sareeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ay ku qacan sareeyaan. Dee huwanta bidhaantoodii fuqli fuliyuun baa la eegayaa. Meydadka huwanta yaa marka hore waa loo naxayo, waa loo turayey. Yaa huwanta imika weyn cagta la mariya dhammaantood. Halkan yar ee Buuhoodle ee kasoo carcararayaan yaa halkan yar ee Laascaanood ay ka yaacyaacayaan, waa in cagta la mariya kooxaha huwanta. Ciidamada manadiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Shirqool kastay huwanta ay idiin maleegeysana waa inaad aragti dheer ka yeelataan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guutooyinka isdaba dhiga, guutooyinka ha la isdaba dhigo si huwantu ya aynay u bacbac dhigin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan afarta goobood ee wadooyinka soo gala yaa dhammaantood jigooyaha lagu sameeyo si aanay huwantu aanay u helin wax gurmada iyo wax sooba gaadhaba. Yaanay intaanay helin huwanta dabka ha loo shido. Huwanta dabka ha la saaro oo ha la babiyo. Afarta dhinacba huwanta ha laga babiyo. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la berber istaago, taageero xoogan ha loo muujiyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maladigiba ha isku duubnaadaan oo ha taageergareeyaan oo barasha ha saaraan ciidamada huwanta ee maleeshiyaadka ah ee gardarada cad wada ee soo duulay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.